Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family, qofka ilna hadlayana waa Faatuush. Maanta xaggee waay hadda Faatuush xaggee u socotaa maanta? Waxaan isdhaha asxaabta yaa markasta waxaan jeclaa inaan fikrad in la wadaago markii insha Allah aan waxun yacni waxun samaynayo. Maanta Faatuush Family waxay aaday dhakhtar, isbitaal baan aaday. Alxamdulilah, ma xanuunsanayaa nixinin asxaabtayda, ma xanuunsani, just check up baan aaday. Waa anig kaliya, no ilmo, no. Maanta waa ilmihii waa laga soo tegay, waxaa la iska baashaala. Maanta Faatuush Family waxaa waaye waxay qaadanaysaa mommy time, mommy time waay. Maanta ilmihii waa laga soo tegay, no qaylo qaylo, no buubuuqya. Isbitaal baan soo aaday. Dadka qaarkood markay kor ciwaanka arkaan isbitaal waxay isleeyihiin, "Ar Faatuush may xanuunsantahay, maxaa jira?" Laakiin just waa yearly check up waaye, check up baan soo aaday. Marka hooyooyinka yaa badanaa waa aragteen, hooyooyinkana Soomaali waxay sameeyaan, waa iska soconnaa, iyo gabdhaheennaba waa iska soconnaa, waa iska soconnaa. Waxaa laga yaabaa qofka isbitaal waxa waqtiga ugu horeeya inuu yahay markuu qofkaasi uu soo dhul dhaco, uu xanuunsado, ama uu maxaa la dhihi jiray, ama uu maamadii ama ay uur leedahay, yani markaas uurkaas dartiisa ay u tagto, laakiin si kale inaan loo aadinin. Marka hala iska taxadaro. Isbitaalka ma ahan kaliya looma tago dadka bini aadanka, ilaa caafimaad hana siiyo. Waxaa jira marka qaarkood inaa qofka xanuunka intuu iska waa xanuunsana iska dhaho, iska socdo, iska socdo. Kaar caafimaad xataa qaaraa leh kaar caafimaad. Kaarkaaga caafimaadka waxaa laguu siiyey inaad ka faa'iidaysatid oo yacni maxaa la dhihi jiray, isticmaashid. Dad qaar baa kaar caafimaadka ama lacag ha lagaa baxsho dad mar kastaba, ama kii caafimaadka hayso dowladda ama kii ku kambani shaqo ka haysa. Still xataa kambani haddaa ka haysatid, waxaa lagaa qaadaya membership aa kugu socoto. Waxaa laga yaaba wax yar inaa copay lagaa qaadi lahaa, laakiin caafimaadka maalin kasta shaqadii lagaa daldasho, laakiin adigina isbitaal aada aadinin. Marka waa la isjeegareeyaa, isbitaalaa la aadaa, maxaa la dhihi jira, weliba gabdhaha markay yihiin da'daadaa lagu socdaa. Markuu qofku, for example, hadda ma arkino, waxay ku leeyihiin isbitaalka laag qofku markuu 50 intaas yahay waa inuu isfiiriyaa oo yacni check upyo badan oo waxaa jira markaad yar tahay aan 20 ilaa 30-ga iyo waxaas aan caadi tahay, laakiin qofku markuu weynaado uu iska baarayo. Ilaahay nagu marid, xanuunada qaarkood waxaa lagu leeyahay screen-maa la saaraa qofka oo soo saaraya. Wuxuu leeyahay qofku inuu yacni uu la socoto xaaladaada, because qofku the more uu sii weynaado, the more waxyaalaha qaarkood uu iska baara inay tahay oo isfiiriyo, because da'da iyo jirka difaaciisa iyo waxaas dhan waa isla socdaan, ma fahan? Marka inuu qofka iska warqabo waayo. Annaga waa aragno hooyada markay uur yeelato bise dhakhtar aaday. Inta kale qaar baa xataa waxaan arkay ayagoo uur la jeclaan lahaa check upta lagu sameeyo ama la fiiriyo oo cunuga isuu yahay iyo xaaladiisa jeclaan lahaa inay ka boodaan. Waxaan waa wax Ilaahay noo soo saaray, alxamdulilah. Ilaahay baa xanuunada keena, cudurrada keena, wax kasta waa la ogyahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal oo markaas aaladii jirta ka faa'iidayso oo aad heli kartid, oo camera lagu saari karo, oo computer lagu saari karo. Maanta hore ilmaha la cayrsanayaa, cunto fiican lama cuno, waa aragteen, bariis iyo baasta isku daldalaynaa. Waxaa laga qofka fitamiinadii inuu ka maqan yahay, maxaa la dhihi jira, u baahan yahay in la baaro. Qaar baa ku dhahay lugaha ay xanuunaya, qofka caafimaad iska haysta, lugaha ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, waxaas baa ahaaya. Waxaana laga yaabaa fitamiin jirkiisu uu la'yahay. Mar kasta ogow, jirkaaga signal buu kuu sameynaa. Wax la dhaho wuxuu kuu signal garaynaya, wuxuu ku leeyahay hadda ka saqa madax xanuun joogta aa leedahay. Waxaa laga yaabaa wax kugu cause garaynaya inay jiraan oo kugu qasbaaya madax xanuunkaas inuu ku dhaliyo, oo madax xanuunkaas 4 ilaa sac uu madaxu ku xanuuno. Waxaa jira lugaha inay ku xanuunaan. Waxaa laga yaabaa inay fitamiino ay kaa maqan yihiin oo fitamiino aa laadahay, jirkaaga uu kuu sheegayo, uu ku leeyahay fitamiinadaasaa jirkaaga ka maqan. Marka waxaa la rabaa inuu jirkaaga wuxuu kuu sheegaya. Ilmahan la cayrsanaya, maasha Allah, alxamdulilah, laakiin mommy time inay jirto waaye, oo waqti hooyada ay leedahay oo ay fiirinayso inay jirto, isfiirinayso. Marka hadda waxaan sameynaa, gudahan tagaya ballantayda kaama cajiradda meeshaas nooga sii wadaa, gudahan tagaya, waan la share garaynaya waxyaabaha waay aan u imaada, reasonka dhakhtarka maanta yee, waxyaalo badan insha Allah. Marka hadda parkingka in kaga duubay because baabuurka ku jira, almost ballantayda la gaaray. See you wax yar kadib. Shareer xiran.
Alaabtan kan la-aantiisa lama socon karo. Markastoo ina layska daba wada afka saas kuugu xirnaada. Hadda waxaan joogaa waiting roomkii, waan sugayaa, dhakhtarkii baan sugayaa. Haddaan ka soo baxay dhakhtarkii, busy ba iska ahayd. Marka maanta waxaa inla dhaafi waaya dee intaas. Walaahi dadka maaragta, weliba special dadkeena bannaanadan jooga, waxaa helnaa caafimaad oo free ah. Caafimaad haddii aad xataa aad shaqaynayso free ku ahayn, lacag lagaaga qaadayo oo caafimaadkaaga ku taxadari kartid oo isku check garayn kartid oo mommy time aa haysan kartid. Dad baan fursadaas wadankeena jooga aan helin. Hooyo waxaa jira iyagoo, maxaa la dhihi jiray, u baahan oo xanuunsan aan helin fursad annaka maanta haysano. Marka ha laga faa'iidaysto insha Allah, ha la isbaaro, caafimaadka ha la haysto, ha la isbaaro. Sidoo kale hooyada kaliya xataa maa, ilmaha, qoyska dhan, yacni sanadka check upta sanad la waayo. Qofka hadduusan xanuunsan sanad la waayo. Marka sanadlaha laga faa'iidaysta, ma fahanta? Ilmaha dhakhtarka la geeyo. Kule anigu waa isku dayaa Faatuushaana inaan raaco, weliba special ilmaha markay noqoto, because waxaan jeclaa in la ii baaro, ironkooda la ii check gareeyo, fitamiinadooda la ii check gareeyo, weightkooda aan ogaado, wax kasta aan ogaadaas waa aan u fiiriyaa oo u aadaa mar kasta. Marka intaasaan ni ahaata insha Allah. Marka waxa waaye yaa ha la iska taxadaro, caafimaadka hala check gareeyo. Ilaahay baa caafimaad adoo Ilaahay baryeyso, Ilahay inuu caafimaad ku siiyo. Haddana baa la isfiiriyaa, la iswaxeeyaa, laga faa'iidaystaa fursadda aa haysatid oo qaaliga ah. Maanta Faatuush Family yaa guriga truus uma aadaya. Idinka idin sheegay sheeganinaya, hadhow commentiga ku qoranin. Waxa waaye maadaama aan soo baxay oo ballan soo aaday, waxaan qaadanayaa mommy time. Maybe meelaha aan tegi doono kale xataa waa in kugu daba qabanayaa. So waa inaan mommy timekayga dhamaystaa. Soma ma guriga inaan iskaga ordaa? Maya, mommy time baa dhamaystirnaa. Sida mommy time qashka ayaan siinaa, sida mommy time markii lasoo baxo yaa loo sii dheeraysto tripkaaga. Secret waaye, yaan la sheegayaa. Hadhow waxaan la istaalkan ka soo baxay, gurigan hore u imaada, laakiin mommy time baa qaadanaya. Meelahaas baan sii mara xalaalada maybe. Marka waa kaasa meelihii dhanaan soo marmaraya, waan soo marmaraan ku dhahay. Mommy time waa soo qaatay. Meelaha qaarkood ma duubi karin, busy aad ma fahanta. Hadda guriga imaaday, meelaheed waan soo marmar, maasha Allah. Fresh time baa soo qaatay plus appointmentiga. Marka hooyada saasaa laga rabaa insha Allah. Marka qaarkood yacni guriga inaa la iskaga jiro, ilmaha le jecelnaa, ilmaheena maasha Allah waa jecelnaa, laakiin nafteenana waa inaan ka taxadarnaa, sooma? Oo cabaar hawada soo qaadanaa oo dhakhtarkeena ku dhex, yani dhakhtar marka aadaa lagu sii dhex dhuunta marka 30 minute camal oo dhacdhacdhac yaa waxyaabihii u baahanay soo qaqabsata, dhag iska soo dhahda. Marka insha Allah dardaarankeena waa saas. Cajaladii saas aynala dhaafi waayo. Waxaan isla yaa dee Faatuushay maamooyinka kaga faa'iideeyay gabdhaha maalin kasta your daily lifekaaga waxaa qabata saas iga taa. Marka baraarujin iyo dhiirigelin waaye, saasaan cajalada u duubaa. Haddaba Faatuush Family haddaa ku cusubtay, soo dhawow, subscribe-ka wac meeshaas yartaa, gambaleerka dhac ka siiso, nala soco. Barnaamijyo fara badan ayaa ka socda Faatuush Family ee communitygu u bagta qaarkood waawdi laga dhahday ilaa hadda lagu maqaya. Marka insha Allah saas bay noo aanaysa. I hope maanta inaad yaa iyadii wax yarka inoo wadaagay yani inaad ka hesheen. Thank you so much. Maalin kasta noo daawatiin, noo dhiirigelisiin, aad baad ugu mahadsantihiin.